Marka labaad ayaan haddana hawada kusoo noqonay. Kolley intiinii nala socotay uunbaa og oo la socota in barnaamijku uu noo marayay kobcinta afka iyo qoyska, oo maaragtay Safiya Cabdixaase ay ugu dambeysay intaan salaada aadin, oo ka hadasha ayadu dhaqanka barbaarinta ubadka. Aad bay u mahadsan tahay Safiyo. Haddana waxaa noogu xigto qaybtii baa socota, kobcinta afka iyo qoyska. Waxaan u yeerayaa, intaan u yeerin aan idiin sheego mawduucu wuxuu yahay: waa saameynta hooyada ee barashada afka, saameynta ay hooyada ku leedahay barashada afka ee ubadka. Barashada afka dhan ma aha, ubadka ay dhashay keliya ee gurigeeda jooga saameynta ay ku leedahay. Waxaan u yeerayaa Nafiso Cusmaan oo ayadu ah kalkaaliso, waa dhanka caafimaadka, laakiin kalkaaliso kaleeto waxa waaye iyadu xagga xanaanada caruurta ah. Markaa kusoo dhawow. Waxay cilmi u leedahay, waxay kaleeto bartaa ama dhigtaa afka Norwejiga ah, bay u dhigtaa dadka waaweyn ama dhalinyarada waddankan timaada ee luuqadda barata. Marka waa macalimad dhinacyo badan. Waxay og tahay markay khibradna u leedahay qofka aan afkeeda hooyo soo baran iyo caqabadaha ay la kulanto markii ay af kala baranayso. Nafisa Cusmaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Luul, aad iyo aad baad umahadsan tahay jaaniska aad caawi siisay inaan halkan aan ka hadlo. Aniguna mahad weyn bay ii tahay. Caawa wax badan ayaan bartay, siday habaryar Safiya usoo sheegtay. Waxyaabo badan oonan Soomaaliga aanan aan xiiseeyo aanan ka aqoon ayaan caawa bartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigu markaas waxaan ka hadlayaa luqadda hooyo, muhiimiyadda ay u leedahay ilmaha yarka. Anigoo aad uga fikirayo, waxaan la kulmay professor oo jaamacadda Oslo professorka ah, kuna takhasustay inay intensive deg deg u barto safaaradaha yimaada waddanka. Markaas waxaan dhahay, luqadda hooyo maxaa loo dhahay? Luqadda hooyo ma luqadda hooyadaaba? Ma luqadda ugu horeysa barata? Halkay ka timida luqadda hooyo? Waayo hadda waxaa la arkaa ilmo badan oo ay dad kale koriyeen, aabo koriyey, awow koriyey, cidda korisay. Marka ma luqadda hooyadaabay ka dhigan tahay mise luqadda ugu horeysa baratay? Waxay tiri luqadda hooyo waxay ka dhigantay horta ilmuhu marka uu yar yahay, uu caloosha ku jiro, uu maqlaa waxay hooyadii ku hadlayso, halkaas buu kasoo keenaa. Marka u horeysa ilmuhu intuuna sooba dhalin uu ogyahay luuqadda hooyadii ku hadlaysa. Marka labaad, luuqadda hooyo waxay noqon kartaa luuqadda ugu horeysa eed maqasho markuu ilmuhu soo dhasho. Marka waxyaabaha oo anigu hadda waxaan ka shaqeeyaa kindergarten ama barnehageha, waxaanan la shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa Grünerløkka. Waxaan hayaa 18 ilmood, waxaan ku nahay lix waaweyn. Waxaan arkay 18-kaa ilmood afar baa Norweji ka ah. Marka Norweji oo luuqadooda hooyo ay Norweji tahay, waxaa kaloo dhan waa wada ajnabi. Luuqadda hooyo markaa muhiimiyadda ay leedahay waxa weeye, ilmuhu hadduunan baran luuqadiisa hooyo, luuqad kale ma baran karo. Dhammaanna Soomaalida waddankan degan amba Soomaalida waddan kale degan, amba Soomaali ahaato amba cid kale ahaato, waxay u haystaan ilmaha yarka Norwejiga hadduu barto inuu, maxaa la dhahaaye, uu Norwejiga uu garanayo, laakiin ma garanayo Norweji. Wuxuu garanaya basiiskii Norwejiga ee siduu ilmo Norweji Norwejiga ugu hadlayo ma ugu hadlayo. Dhib baa hadhowto la kala kulmi doonta jaamacadda markay yimaadaan dhalinyarta Soomaalida waddanka ku kortay ana luuqadooda ku hadlin, dhib baa ka kala timaada. Dhibta kala timaada waxa weeye, luuqadda hooyo waxay ku tahay miisaanka dhulka kugu xajinaya, miisaanka oo Nuurudiin Faarax baa mar hore dhahay, luuqadda hooyo waxay ka dhigan tahay, luuqadda hooyo haddaanad baran luuqad kale ma baran kartid. Waxaanad u baran karayn waxa weeye wax aad isku saamaysid waa inaad heshid. Markaad luuqad kale markaad baranaysid, markasta waxaad dhahaysaa, hooyo maxaa lagu dhahaa afka? Ambase marka lagu dhaho ilbaab, waxaad dhahaysaa, ilbaabkaas afkayga muxuu ku ahaa? Sidaasaa markaad ku baranaysaa, miisaanka ay ku siinaysaa luuqadda inaad ku baratid. Waxa weye markaan waxaan ku taxaluujin lahaa waalidada inay sidii hadda horay loo soo sheegay caawa halkan, inaan lagu faano luuqadda hooyo. Luuqadda hooyo waxa ku baraysa ilmaha, waxa baraysa ilmaha, waxa ku uu ku jeclaanaya inaan lagu faano.
Waxaan anigu markasta shaqadayda aan la kulmaa ilmo oo amba Soomaali ha ahaado amba cid kale ha ahaado, ilmaha haddayna hooyadii aynan barin inuu ku xaragoodo luuqadiisa, nacam, proud oo være stolt, uu ku faraxsanaado inuu luuqadiisa tahay, inuu ka xishoodo. Waayo wuxuu u malaynaa maadaama uu ku hadlaayo isagu luuqad aynan dhalinyartii kale aynan ku hadlayn, wuxuu u malaynaa uu ka xishoona. Mafahmay? Uu ka xishoona, waayo ma rabo, waayo wuxuu dhahaa, wuxuu u malaynaa inaa Norwejiga le kaliyaata uu yahay wax uu ku faano. Markaas luuqadda hooyo waxa ku baraysa inaa ilmaha inaana laga joojin sheekooyinkii. Inagu sheekooyin baan ku kornay. Ilmaha in marka uu yar yahay oo lagu seexinayo hees baa laynagu seexinayo, hees baa laynagu soo. Norwejiga hadda aan u dhigo waan heesnaa maanta ka dhan heesa caruureed aan ku heesnaa. Ilmaha yarka waa loo heesaa, ilmaha yarka sheekooyinaa la baraa. Aniga bibliotegan oo ku yaala Grünerløkkaan geeya ilmaha Soomaaliga anigu aan hayo, inkastoona anigu inaan Soomaali baro aynan ahayn, anigu inaan Norweji baro, haddana waan ka qaada ubadka Soomaaliga anigu aan hayo. Språkgruppe wax la yidhahda anigu leeyahay oo luuqadda ah, luuqadda Norwejiga inaan baraa layga baahay, laakiin waan kaxeeyaa, waxaan geeyaa bibliotega, waxaan usoo qaadaa buugaan Soomaaliya, waan u aqriyaa. Waalidadooda mar kasta waan la diriraa, waxaan dhahaa akula hadli Norweji. Markaasa dhaha hadda bare ayaan dhahay. Markaasa dhaha hadda barena ha odhan, salaamo dheh, nabadgelya dhawey, waan kuusoo noqonaa dheh, ha dhihin. Waayo waxa weeyi waxaa loo malaynaya ilmaha yarkii marka oo Norweji uu fahmaa, Soomaaliga uu fahmaa, hooyo weelkaa ii keen bay leedahay, uu fahmaa, aabaha casho ma siisa, uu fahmaa, laakiin wuxuu ugu celinaa Norweji. Norwejigu ugu celinaya waxay u haysataa inuu garanayo, uu garanayaa Soomaaligii, uu fahmaya, laakiin hadalkii aawo? Hadda waxaa ka maqan qayb idil ayaa ka maqan ilmaha luuqadii, fahamkii uu leeyahay, hadalkii ma jiro. Taasna waxay u keenaysaa dhibaatada u keenaysaa dhowtada markuu ilmihii uu jaamacad yimaado, ilmihii Norwejiga lagalama dagaalami karo Norweji, luuqadii Norwejiga, inkastoo haddana uu ku dhashay wadanka Norwejiga ugu hadlaya perfect, haddana markuu halkaa yimaado luuqadii wuxuu garanayaa basis kaliya. Talabaad dhibta kale jirta waxa weeye, anu waxaan la shaqeeya barnevernet, waxaan hayaa ilmaha Soomaaliga oo Soomaalida oo laga soo qaato 15 ilaa 18 u dhexeeya. Marka ani waxaa laga keenaa dhalinyar hablo u badan. Waxaan halkaana ka fahmay dhibta jirta ay tahay inay hooy ilmihii marka uuna Soomaali ku hadlay, hooyadiina ayna ku hadlay Norweji, ay luuqadoodii ay tahay markaas wax oo basic ah. Iskuulkii ma ka timiday maanta, ma soo qadaysay, maxaa dirashada leenaga xidh, intaas ma dhaafayso. Ilmihii hooyadii ma garanayso Norweji, ilmihii ma garanayo Soomaali. Marka inantii markaa 15 gaadho ayaa habartii kacaysa, ay leedahay balanbalay aawo dhaqankii, halkay maanta Norweji bay noqotay gabadhi, goormaad dhaqanka bariday, ma markaasaad bari haddii abad bari lahayde. Ayna dhibta waxaa jirta isku luuqad horta ma ku hadlaysid, hooyadii iyo gabadhii isku luuqad ma ku hadlayaan. Hooyadii waa tana Soomaali bay ku buraanburtay, gabadhii hadda ma fahmayso waxay leedahay, waayo gabadhii Soomaali ma ku hadlayso. Dhibta barnevernet marka ay dhibaatadu inaga haysatana halkaasba inaga soo galaysaa, waayo communication ma jiro. Gabadh ciil maxaa ka weyn adiga iyo gabadhaadii oonad isfahmin, ama adigii wiilkaagii oonad isfahmin? Wax kastood rabtid adduunka waxaan ugu jecelnaa waa ilmaheena. Ilmahana wadankan ku dhashay amba qurbo ku dhashay mustaqbalkeena weeyaan, amba wadankeena ku dhasho amba wadankana ku dhasho, weliba siiba wadankan mustaqbalkeena weeyaan. Ma rabno inaka inaan bambariska inaga bedelo sykehjem. Waxaan rabnaa ilmaheenu inaan sidaan hooyadeenu haynay inoo hayo. Hadda dhaqankii aawo, afkii aawo? Afku waxa weeye 90% dhaqankeena. Dhaqankuna waxa weeye shaksiyadaada, identitetkaaga, waa ciddaa tahay. Dhaqankaaga inaad ku faantid weeyaan. Faanka dhaqankaaga aad ku faanaysidna luuqadaada horta keenta. Luuqadii haddaynan jirin, hadda dhaqankii aawo? Laakiin maadaama halkan maanta dhalinyaro waxaan kusoo gabagabeynaya warkayga, maadaama dhalinyaro oo badan noo joogto oo kolley waxaan caawa Soomaali meeshaan ku daldalmayna waxbaan ka fahmin, waxoogaa yaroo Norwegian iyo ka dhaha. Dere små barna som er her, dere forstår ikke så mye hva vi snakka om i dag. Gjorde dere det? Nei. Det jeg snakka om, var å være stolt over sitt språk, å være stolt over sin kultur. Det håper jeg at dere er stolte over å være somaliere. For dere er norske. Dere kommer ikke fra Somalia, for dere er født her. Men dere er somaliere. Det er det dere er. Og det er veldig viktig å være stolt over sitt språk.
Og vår kultur. Så jeg håper virkelig at fra i dag dere skal få mamma til å kjøpe alle de bøkene der og lære dere somalisk. Lover dere?
Ja.
Kjempebra. Tusen takk.
Adduunkoo dhan ba hadduu Nafisoo kale ahaan lahaa, waxbay kala socon lahaayeen. Been baad ii sheegtay, bay tiri. Aqoonta markaa timi baad bilowday, laakiin anigu hordhacaygii baan ku daraya taada. 10-ka daqiiqo barnaamijku sidaas isula socda, laakiin aad baan kaga helay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaleeto oo muhiim ah ood ka dhawaajisay adigu inaad tahay hoyga ay ku soo hoydaan markii dowladdu ay ka soo qaado gabdhaha ama wiilasha dhalinyarada ah ee 15-ka ilaa 18-ka u dhexeeya, adigu markaa in lagu keena qaarkood, sababtoo ah adigu far kaliya fool ma dhaqdo, ma qaabili kartid caruurtaasoo dhan, laakiin maalintii booskaagu bannaan yahay oo kuwa kale aynu kula joogin in lagu keeno, ayadana waa farxad runtii. Aad iyo aad waxaad u mahadsantoo kale Norwejiga yaraa oo aad ku hadashay oo kula hadashay caruurta, sababtoo ah marag madoonto waa caruur badan inayna garanaynin Soomaaliga, laakiin usoo noqon doonaa haddii aad.